Madaxweynaha dalka ayaa wuxuu aad iyo aada ugu mahadnaqay General Mbadi oo ah ninka hadeertan maamulka hayo waxaa loo yaqaano Nairobi Metropolitan Service, NMS. Si kale haddaad u dhigtid, waa countiga Nairobi. Marka dabcan koley waxaa weeyaan 100 maalmood ayaa laga soo wareegay tan iyo markii uu xilka Qabtay.
qabtay.
Waxyaabo badan ayaa maaragtay la arkay oo uu qabtay General Mbadi iyo kooxdiisa. Haddii la fiiriyo nadaafadda magaalada, dhismaha hadeertan maaragtay magaalada ka socdo, oo siibatan maaragtay guryaha jaban, waayo guryahaas ayaa waxay soo hoos imaanayeen shanta hadaf uu madaxweynaha wato oo ah wixii maaragtay lagu xasuusan lahaa legacygiisa.
Aad iyo aad.
Ayaa waxaa ka mid ah shacabka wadanka ku nool in loo dhiso guryo jaban oo maaragtay
Qiimahoodu raqiis yahay.
Qiimahoodu raqiis yahay. Marka sidoo kale waxaad moodaa magaalada Nairobi ayaa shalay madaxweynaha wuxuu maaragtay soo booqday, uu maaragtay
xariga ka jaray.
Xariga ka jaray Mashruuc aada u weyn oo loo yaqaano maaragtay Jeevanjee Housing Development.
Dhagax dhig.
Dabcan koley dadka maaragtay aada uga faa'iidaysan doono waa xaafadaha Pangani, Ngara iyo maaragtay dadka Islii degan. Marka haddana waxaa nasiib wanaag ah, shaashadda waxaa saaran horta madaxweynaha isagoo fiirinayo naqshadda oo dhismaha sidii loo dhisi lahaa iyo qaabka loo dhisi lahaa. Marka waxaa garab taagan Cabdiqaadir Xuseen oo maaragtay maareeye ka ah shirkad Soomaaliyeed oo ku lug leh dhismaha. Marka horta waxaan ka codsanaya Cukaash warbixin ay maaragtay RTN diyaarisay oo ku saabsan munaasabadaas in uu shaashadda noo soo saaro.
Pongezi kwako.
Madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta ayaa maanta xariga ka jaray mashruuc guryo loogu dhisayo shacabka magaalada tan Nairobi. Mashruucan ay horseed u tahay shirkad Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu wadaa in shacab badan oo Kenyaan ah ay ka faa'iidaystaan. Injineer Cabdiqaadir oo ka mid ah howlwadeennada ayaa TV-ga RTN uga warbixiyey mashruucan.
Waayahay, waxaan farxad noo ah maanta in mashruucan uu madaxweynaha dhagax dhigay. Mashruucan waa guriyeen, guryo loo dhisayo dadka reer Nairobi ah. Waxaanan meeshan ku haynaa ama naqshadii ay dhammaatay 1800oo guri in la dhiso. Waxay nagu qaadanaysaa 2 sano, ilaa 2022ga dhexbartankiisa yaan ku wadnaa inaan dhammayno. Guryaha qaarna waa shacbi oo single bedroomka waa 2,500,000, ma istakfirullah, single bedroomka waa 1,300,000, two bedroomkana waa 2,500,000, three bedroomskana waa 3,500,000 oo shilin. Qaybtaas waa 1,170. Qayb kaloo xoogaa waasac ah ka yar weyn oo beec sarena way jiraan, iyaguna waa two bedrooms iyo three bedrooms oo 630 ah. Marka dee in laga soo qayb galo waa dan, waana idinku magaaladana dhexbartankay ugu taalla, town centerkana waxba uma jirto, Isliina waxba uma jirto, oo waa walking distance. Meeshay ku yaalliin waa meel cajaa'iba, waa waxay jaar leeyihiin Saali Sports Club iyo Kariakoo Market. Marka waa meel aad iyo aad u qiimo badan runtii, mustaqbalna leh, mustaqbalkana qayimka uu kordhi doonaa. Marka warkaygu waa kaa.
Afarta hadaf uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta rabo in lagu xasuusto marka uu xilka wareejiyo ayaa waxaa ka mid ah in Kenyaanka ay helaan guryo wanaagsan oo beec jaban. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.
Adeer, dawaan maqashaa maaragtay guryo aada u jaban, shirkad maaragtay Soomaali ee leedahay ayaa maaragtay guryaha dhisaysa. Dee kolley waxaan umaleynayaa baherta waa inaad guri meelahaas uga gadid.
Tii weyneed baa ka horeysa.
Tii weyneed baa ka horeysa.
Tii weyneed baa ka horeysa.
Maasha.
Marka waa arki doonaa. Waxaa xusid mudan in muddooyinka u dambeeyay ay jiraan guryo kaleeto oo dowladda ay dhistay oo iyagana meelo kala duwan oo xaafadda Islii ku agdhow laga dhisayey oo Soomaali badan, inkastoo weli aan la degin guryahaas xarigana laga jaran, laakiin ay jiraan dad aaminsan inay ka faa'iideysan karaan, inkasta oo Inta badan Soomaalidu ay ka cawdaan in hanaanka loo marayo aysan wax badan arrimahaasi kala soconin iyo qaabka ay u heli lahayeen guryahaas.